Maraykanka ayaa waxa uu kordhinayaa cadaadiska uu ku hayay jasiiradda Kuuba oo ilaa 90 mayluun dhanka bari kaga beegan gobolka Florida. Ciidamada badda ee Maraykankuna waxay ku sugan yihiin xeebaha ku hareeraysan jasiiraddaasi, laakiin waxaan la ogeyn wakhtiga ay qaadi doonaan dagaalka. Madaxweyne Trump waxa uu meesha ka saaray wadahadalladii u dhexeeyey dalkiisa iyo Kuuba, isagoo codsaday in marka hore loo soo gacan geliyo madaxweynihii hore ee Kuuba, Raul Castro, oo da'diisu ay ka weyn tahay 90 jir, kaasoo loo haysto inuu mas-uul ka ahaa laba diyaaradood oo lasoo riday sanadku marka uu ahaa 1996-kii. Diyaaradahaasi waxaa la socday dad mucaarad ku ahaa xukunka Kuuba, waxaana Raul Castro uu ahaa wasiirka difaaca. Dhanka kale, dalka Shiinaha ayaa gurmad bini'aadanimo waxa uu u fidiyey Kuuba, iyadoo 60,000 oo tan oo beriisa uu gaadhsiiyey jasiiradda. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa Shiinaha waxa uu uga mahad celiyey deeqda uu siiyey, iyadoo horena Shiinuhu Kuuba uu u gaadhsiiyey qalabka laga dhaliyo tamarta qorraxda ee korontada, maadaama Kuuba ay wajahday shidaal la'aan kadib markii Maraykanku xayiraad uu ku soo rogay bishii Janawari ee sanadkani. Trump iyo maamulkiisu Kuuba waxay ku tilmaameen in amniga Maraykanka ay ku tahay halis weyn. Xidhiidhka labada waddan ayaa xumaaday sanadkii 1959-kii, markaasoo Fidel Castro uu inqilaab militari ku qabsaday xukunka Kuuba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.